Runtii waan ku faraxsannahay maanta inaad nagala qayb gashaan, wada joogno furitaanka waddada Kalaale oo runtii ah dalcad aad u dheer, muhiimna u ah, lagana soo sheekeeyey isku xirka isku xirto gobolka Bari iyo gobolka Raas Caseyr iyo deegaano badan oo degmooyin badan ay u tahay marin. Waddadan sida laga sheekeeyey, markii u horreysay Talyaanigaa dhisay. Ilaa intaa xilligaas gumaystaha wixii ka sokeeyey mayse helin dayactir. Dhib badan bay dadka ku qabeen, gaadiidku ku qabay, gaadiid badan baa ka dhacay. Ay ugu dambeysay ambalaaskii Isku Shuban baa u malaynayaa, Xaafuun, oo halkan ka dhacay iyadoo maraysa. Sidoo kale gawaari badan baa ku ciladoobay, dad badan oo caafimaad ahaan u soo baxay baa halkan maaragtay iyagoon jidka maraya dhib soo gaartay. Maanta marka in dhibtaas laga baxay baan u dabaaldegaynaa oo waddada u furaynaa. Waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo bulshada deegaanka Gargoore oo runtii muruqooda ku dhisay waddadan, kaalin weynna ka qaatay qaab isku tashi ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada iyo injineerada hay-adda waddooyinka dowladda Puntland oo runtii naqshadan maanta dheer iyo farsamadan maaragtay ah mid waaraysa keenay oo kusoo yani dul taagnaa tilaabo kasta oo la qabanayay, shaqadana waday. Hawshaan runtii maysan dhacdeen inay saa u hirgasho quruxda badan haddii aan la helin kaalmada iyo taageerada aan la qiimeyn karin ee hay-adda WFP. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda WFP kaalinta buuxda ay ka qaadatay mashruucan inuu maanta guulaysto. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in aan mahadcelin ballaaran u dirno dowladda Puntland oo wasiirka wasaaradda howlaha guud nagala joogo iyo wasaaradda iyo madaxweynaha dowladda Puntland runtii aad noogu booriyey mar kastaba inaan gaarno deegaanadan fog. Siyaasadda dowladdana ay ka mid tahay in deegaanadan dowlad adeega dowladnimada lasoo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dadka waddadan isticmaalaya, gaadiidleyda ah. Annaga assessment waan ku sameynay waddada marka la dhisay kadib, gaadiidkii isticmaalaya way kordheen. Waxa weeye ganacsi badan baa mara. Inay horta waddada ilaalsadaan oo hantida gurtada ah ilaalsadaan. Number 2, dadka deegaanka oo Gargoora mas-uuliyad gaara saaran. Hantidan waa hanti aad u qiimo badan, waddo shub ah oo 600 oo mitir ah oo weliba ii sheeg kharash badan galay. Waxay u baahan tahay in gacanta lagu hayo, 6dii biloodba mar la dayactiro, si joogta ah loo maaragtay kormeero. Annaga hay-ad ahaan waxaan diyaar u nahay wixii gacantiina wixii idinka maaragtay taag badan inaan idinka taageerno, laakiin waddadii dayactir joogta ah iyo gacan ku hayn joogta ah bayna ka rabtaa inaad si joogtaa gacanta ugu haysaan oo dad u qaybisaan. Annaguna maaragtay wixii karaankayaga waan ka qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad.